Gabadha uu iskaga dhigaa Faaduma Qurux Wanaag, Faaduma Qurux Wanaagey, waa labadaa nin. Marka meeshan waa las wada dhex seexday dadkani.
Mar la Aragna Rabbina isticmaala, mar la aragna Rabbina isticmaala, waanu aragnay.
Ha, nin kaloo isagu Shidaari la yidhaha baa jira oo nin dheer naagtiisii isaguna wax ku dirdira baa jira. Shidaari nin la yidhaha baa isaguna jira oo wata ciwaanka nin dheer naagtiisiiba wataa kaasina. Marka meeshan ummadii baa is wada dhex seexatay, haddaan aynaan iska badbaadin beertaa la wada gelaya. Ilaahay ha laga boqo.
Maxkamadda walaal haddaan
Waxyaabo badan baa ka jiran iyo anugu xataa ka la yidhaahdo Axmed Deeq Bilyaneer Foosiye ifka ciwaan la yidhahdaan ku arkay xataa isaga laftigiisa. Meesha markaan eegay meelo hoose walaan Foosiye if ku wataa wareedha dee waxaan anu garan maayo ragga dumarka isku bedelaya.
Waryahay, maxkamadda ma na siinaysaa hadee? In badan ma kugu soo noqnoqonee.
Waay.
Axmed Deeq ani inaabtiday rumaa dhasha, anaa kitaab gacanta saaraya ee biwasaan beenta badan leh.
Maya, cayda jooji, Aragsan, cayda jooji inaad
Waryaa Jabiyo shan mayg buu qaatay, cid lacag u dirtu waayey.
Kuma?
Shalay mar shan mayg cid lacag u dirtu waayey.
Maya, aflagaadada inaad jooji, Aragsan.
Cid Axmed Waryaa baan kuu sheegaa, qofna ma rabo inuu imika anu aan anu adiga waan ku garanaya.
Laga warrami maayo gabadha Muuse xaqiiqda laga warramay.
Maya, suga. Aragsan, inaad mida kuu sheego, wuxuu Alla kugu ogyahay sheeg, laakiin cayda inaga daa. Maxkamaddii ummadda Soomaaliyeed baa joogta, dadkaas Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaya. Gabadh inadeertaya baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Wuxuu Alla kugu ogyahay noo sheeg.
Axmed Deeq milyaneer, Ilaahay baa igu og oo labada malaga ee saaran baa igu og oo wallaahi oo bilaahi inaabtida rumaa dhashay.
Waay.
Wallaahi waa loo sameeyay Maraykanka
Gabadha qof
Jabiyo, inaad muudgal.
War waa inaabtiday baa dhashay dee, keer waajib raaci.
Waay.
Adigana muuqaanka kaaga soo qorayo, wallaahi oo bilaahi Axmed.
Inaad
Been buu ku dhaaranayaa Jabiya, haddii wax laguu diri waayo maaha inaad dadka aafaysid.
Maya, Dadka aflagaadada jooji.
Meeshan horta waa qiirooni, ha qiirooni in adeer ummadda Jibraaciil ha qiirooni, raalli noqda. Waxa weeyaan meesha waxaa laga hadlayaa sharaf, cirdi iyo karaamo. Arweelana kuma dhaaran kartid naag Musufi inaad tabo arweelaaba adiga arweelo ma aragta horta arweelo kaas waa adiga ku dhaartay. Arweelo maxaad uga hadli weyday? Ilan qof Musufi inaad tahay arweelo Jibraaci maadaama wax kaga dhowba ninkaas.
Aheede mid lagu sheega waa la is yaqaanaa meeshan. Anu iminka inankan maxkamadda furtay waan ku dhaaran karaa ciduu yahay iyo ciduu la walaal yahay, wallahi waan ku dhaaran karaa. Anigu mid ma kuu sheega waryaa, Axmed habaanu ahay, Ilaahay baana igu og, aniga cid i dilaysa ma jirto. Maxkamadana dee danaheega u furan tahay, laakiin waxaan usoo qabsaday anu xaqiiqda. War aniga oo Aragsan ma raba inaa halkan la iga barto, dadku ma rabaan inaa la barto. Anigu ma soo qabsan jirin hadda ka hor, wallahi ma soo qabsan jirin.
Su-aal baan inaad ku weydiinayaa gabadhan Aragsan.
Haye.
Ma ku dhaaran kartaa inaad taqaano gabadha qofka wata Arraweelo Qurux?
Araweelo xalay maahe, habeen horaan qof weydiiyey Maraykanka jooga oo Ilaahay igu og yahay. Anuu hadalkayga ma maqal. Waryaa, mid ma kuu sheegay? Sugdi, hadalka waad siisay soo maa?
Ha.
Markaas waxaan waan weydiiyey, waa ina hebel baa laiga yidhi oo Maraykanko qaybtaasay degan tahay, sidee lacagtaasoo dhan u dirtaa baan yidhi, idinkoo Maraykan intaasoo sano joogay ma jirtaan. Waxaa la yidhi naagtan meelay leedahay, meelahan duqayshintay leedahay, meelo kambaniyey leedahay, mana hadasho, laakiin waxa lagu ogaan doonaa meel Boorama dhakhtar baa laga furayaa, dhakhtarkaas waa qofka furi doona. Taasaa lagu ogaanayaa Araweelo
Qofka bilaash iskaga dara lacag haddaan hay-adahan ka dambeyn hay-ada.
May walaalahay, horta Samiiray gal, anu ninka maxkamadda oo qoon baan isku leenahay, dadkii la dhashaan garanay.
May aqoon kama hadlaya.
Gal, Samiira.
Waxbaan ku darsanaya.
Anigu gabadhaa kitaab gacanta kuma saari karo.
Qof lacag ma iska diri karaa maxkamadda walaalo?
habeen hore Balade ee gabadhaas.
Mid ba ku weydiin lacag walaalo ma iska diri karaa bilaash ah?
Samiira, isug inaadeer, Samiira, isug inaadeer, ha hadasho gabadha, ha hadasho. Ku soco, Aragsan.
Haa, anigu cid kama soo dhexgelin, waad ogeyd warayaa.
Waay.
Laakiin aniga inaad maanta ilaa kaa saarnaana waad arkaysid.
Waay.
Meesha ixtiraamkaa la ilaa inuu qofku iska soo qiiroodo maaha.
Inaad waa ku ixtiraamaya, ku soco.
Wuxuuna Ilaahay nagu ogeyna, wuxuuna Ilaahay nagu ogeyna ma samaynayna dee, qabiilna u samayn mayno, qofna u samayn mayno, adigana kuu samayn mayno oo kugu raaci mayno oo Ilaahay nagu ogyahay. Waayo anagu ma garanayna saacaddii naftu naga baxayso. Araweelo anu dhegahayga kuma maqan, laakiin Axmed gacan baan saari karaa, kitaab baan saari karaa Axmed ciddii dhashay iyo cidduu yahay.
Waay.
Haa, iyo meeshuu degan yahay, wixiisa dhan.
Laakiin gabadha kale kuma dhaaran kartid.
Kuma dhaaran kara, laakiin xalay maahe, habeen hore anaa weydiiyey.
Waa lagu yidhi, laakiin soo maaha.
Wallaahi waa la ii sheegay ina ayadeeda adiga reerkiina inanka u weyn weydii, xitaa uu garanaya.
Maye, Boorama boyna, Boorama boyna, weligaa ma ismaqasheen?
May, anu boronboy ma cid ma weydiin, laakiin inankaa maxkamadda furtow, walaalahaa ka u weyn weydii, Araweelo uu garanaya.
Walaalkay baan weydiiyaa.
Weydii, haa.
Maxaan idhaa marka? Ina ayaan idhaa.
Dee luuqa lagaaga soo qoray.
Haa, luuqa iga soo qora. Inaa
Baadee ma aragtay, laakiin waa naag la garanayo una soo socoto Boorama. Laakiin Axmed anigu hadda waan ku dhaaran karaa oo Ilaahay igu og yahay, laakiin maanta ahaan anu gabadhaa ma maqal oo kuma dhaaran karo, laakiin waan waraystay xalay maayo habeen hore, anaa iska weydiiyey. Ma garatay?
Waay.
Laakiin Axmed waa la yaqaanaa, ciddii dhashay iyo cidduu yahay iyo cidduu maaragtay iyo meeshuu degan yahay iyo wuxuu ka shaqeeyay, wuxuu leeyahay. Axmed Deeq milyaneer inankay ugu qoran tahay.
Waay. Waa kan waay, mahadsanid. Boorama Boy qofka wata.
Laakiin jabiye walaal, wallaahi ha dhegeysan, waa hunguri baa ninka
Maya, maya, aflagaadada jooji, aflagaadada jooji.
Aflagaado maaha dee, runta weeyaan, ma wixii runa?
Waa hadashay, muudka gal. Inaad waa hadashay, muudka gal, waa hadashay. Aflagaadada waa ceeb weeye. Maxkamaddii baad joogta inaad dad badan baa ku dhegeysanaya. Axmed yarka wata Boorama Boy waa ninkan wey. Ha, subxaanaka yaa cadiim.
Ku socda maxkamadda mise?
Ha, waxay tidhi walaalkaa weydii, walaalkay xaguu joogaa markaa? Inaa lilah, subxaanaka yaa cadiim. Walaalkaa weydii kulaha, anigu ma reer Booramaan markaa walaalkay waryaa Ilaahay yaqaan.
Walaal, maxkamadda walaal.
Waay.
Walaal, waxaan mid yar baan ku darsanayaa. Eeg walaal, hadda iminka naag khaniisada kaagama sheekeyna Norway, khaniisinta ugu waaweyn oo degan. Walaal, eeg, anaga dad baa noo keena, loo keenay caddaankaana watay. Qof walaal lacag bilaash ma iska kaa siinayaa? Haddaad kun haayado qofku wuxuu leeyahay bilaash iska lacag may jirtaa walaal. Waxaan waa haayado shirkadaha soo bixiya, hay'ada NGO dadka fasahaadinaya usoo dhiibaya lacagahan dadka si loo fidneeyo. Walaal, lacag qof iska bixinaya. Naaga joogta Maraykan joogto oo ama qurbo joogta ama Yurub joogto walaal, ood ogtahay si in qacmuhu baxeen oo 8da subaxnimo ama 4ta habeene guriga laga baxayo oo barafkaa waxaan kuri lasoo rafaadayo, 12 saaca lasoo shaqaynayo, ma lacagtu soo shaqaynayo walaa ku siinaya? Waxaan waa gaala ka dambaysa in dadka lagu fasahaadiyo, dadka aan fahamsanayn ee caamada ah lagu fahansiiyo. Khaniisiintana waad ogtay walaal, imika step by step awal way yaraayeen, imika adiga arkay meel kasta waa lagu xaysinaya bangiyada calanada si dadka loo fahansiiyo. Waxaa lagu soo sawiraya saacadaha, shandadaha waa lagu soo tan lagu soo xayeysiiyo step by step walaal. Meel kasta imika si dadku u fahmaa, imika caadi bay ina noqotay. Aniga imika berigii hore iyo imika aragtidooda berigii hore waa ka sisi jiray. Marka cusba waxaan hadda haddaan arko ayaga xitaa aan arko dee waan ka qof islaamana waa diidsanay, laakiin haddana wixii indhahaagu markuu bartaan caadi uu kula noqonaya. Ayaga hadda magaalada waxaasay wadaan dad in Soomaalidana in la baro la rabaa, khaniisnimada iisi looga dhigo, lacag lagu soo fangareeyo walaa qofna lacag bilaash kuma bixiyo. Gabadha waxay naga dhaadhicinaysaa meeshaa dadka waaweyn baa u furan, meelaha qof kasta oo furan kara, Ingiriiskana ka furan yahay, meelaha dadka waaweyn ka furan yahay.
Waa runta,
dadka waaweyn dadka furan. Marka maxay u bixin waayeen lacag kuwan iminka Ingiriiska jooga? Maxay u bixin waayeen haddii qof lacag bilaash ku bixinaya walaa?
Dee garan meeshan waxbaa jira. Dadkan ammaanaya, dadkan haddaad aragtaan waa dad iyaga laftigooga wax la soo siiyey si ay u qariyaan ceebahan iyo meesha fasahaadka ka jira. Hadeeg war aniga haddii uu kuwa ila dhashay ee aabbahay dhalan yihiin oo ay fasahaad ummadda ku hayaan, waan soo saaraya maxkamadda. Iska badaa dadkan reer ahaanta u damqanaya. Inagu reer ma haysano, inagu waxaynu haysanaa qof wax bulshadeena dhibaato ku keenaya, in dhallinyaradeenii diinta laga saaro, in dhallinyaradeenii khaniisnimo wax normaala looga dhigo, beriika maalin ilmayaashayna waxyaabahaasoo kale ay arkaan. Hadeeg inagu
Waxay gabadha kale imika waxayna leedahay, raallaha, waxayna leedahay cisbitaal bay dhisaysaa bay ku leedahay, bal cisbitaal bay dhisaysaa bay ku leedahay, yani bal ceebta dadka waxay ka faafinaysaa daawo Boorame iyo cisbitaalka ugu weyn ka dhisaysaa ayay ka leedahay. Dabna ma khaniisnimada markaa laga dhisaya cisbitaalka oo dadka
Isbitaalka markaa ma khaniisiin baa dhisaysa markaa? Inaa lilah.
Subxaan Allah.
Booramadii dee way dawaqdayba markaa. Booramadiiba hadday khaniisiin isbitaal lagu dhisayaan, waa meel lagu jabay markaa. Inaa lilah.
Walaal, ma hadli karaa?
Ha, iftina sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayda Maxkamadda adig iyo dadkaba waa bariidinayaa.
Wacalaikum salaam.
Walaalo, horta Ilaahay khaatimada khayr ha inoo ku khatimo. Waxa weeyaan innagiiba caado ka dhiganay. Qolalkaa la soo gelaya, TikTok baa la soo gelaya, khaniis baa tahay, khaniisad baa tahay. Wixii innaga waxaynu ka dhignay maaragtay wax daaragtii ahoo riyal. Berigii hore dumarkuna waxay isku caayi jireen adhilaatay, raggana waxaa lagu odhan jiray aabbahaa was iyo hooyadaa was.
War hadda waxa inagaa buunbuunina, inagaa ka dhignay wax fiktiga, inagaa ka dhignay. Waayo sababta ay tahay wax kaleba hadda la isku caayi maayo. Aabbe iyo hooyo iyo dhilaata iyo waxaa laga teg, dumar waaweyn oo caruura dhalay oo nool oo islaama baa waxaa isku caayaya oo ku hadlaya oo raggii ku caayaya. Marka waxa weeye waddankeenii, waxa weeye dadkeeni wuu baabay. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa maahmaah khalada. Meel haddaad tagto isha haddaad la'day ishaa la iskaga ridaa. Kabto halkay u socotay nuu gashanaa. Ilaahay khaatumada khayr haynoo ku khatimo. Wastareenka iyo waddankan aynu joognaynu ka hadlaynaa, waddankeeni baa nayloo daba maray, waa nayla daba maray. Maalin dhawood wadaadkii waatuu ka sheekaynayay Hargeysa ee uu lahaa Xamarna lagamaba warrami karo. Marka intaynu halka ka hadlayno, walaale, wadankii baa nayloo daba maray. Ilaahay khaatumada haynoo ku khatimo khayr. Adiguna ha ka hadhina, qof walba soo kashifo, halkaas soo dhig. Maxaa loo qarqarinaya? Halkaas soo dhig, islaamku ha arko oo ha loo arko oo qof waliba ha ka carareen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, islaamnimada wax ka weyn ma jirto.
Islaamnimaba looma jeedo. Islaamnimaba looma jeedo. Ka daranta dadkan badankooda, dadkan badankooda Ilaahay ha noo naxariisto.
Islaamnimadii dadku waa ka tegey.
Dadkan waa dadkii, waa dad xaaraan la soo siiyey badankoodu waa dad xaaraan lagu soo koriyey.
Waa dad xaaraan lagu soo wada koriya, haa. Waxani imika Saaka dhowrkaa qof ee khaniisiinta baan ka yaan ka hadlay waa.
Badankoodu.